Wararka ka imaanaya gobolkaasi Gedo ayaa sheegaya in uu fashilmay laguna kala kacay shir muddo saacadaha socday oo u dhexeeyey wasiirka amniga gudaha ee Soomaaliya Generaal Fartaag iyo sidoo kale odayaasha rasmiga ah ee dhaqanka ee gobolkaasi. Shirkan ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Garbaharey ee gobolkaasi Gedo, iyadoo wasiirka amniga ee gudaha uu soo jeedin u sameeyey in odayaashu ay ka taageeraan dowladda federaalk ee Soomaaliya sidii loo wajihi lahaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha Jubbaland ee Soomaaliya, siday ka dhawaajisay warbaahinta Jubbaland. Warbaahinta Jubbaland ayaa sheegtay in shirkaasi uu noqday mid qorshuhu ahaa in laga shaqeeyo weerar iyo dagaal la iskaga hor keeno dadka walaalaha ah iyo in dhiig laga baaqsan kara lagu daadiyo magaaladaasi ama gobolkaasi. Si kastoo ay xaaladda noqoto, sida la fahamsan yahay, wasiirka Fartaag ayaa kulamo daceedyo markaasi ka waday magaalada Garbaharey iyo deegaanada ku teedsan, isaga oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay booqasho ku joogay ama ku joogaba magaaladaasi. Doolow iyo sidoo kale Baar Dheere dhaqdhaqaaq ayaa ka wadaa Jubbaland, oo wasiirka amniga ee Jubbaland Dhuumaal iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa ku sugan magaaladaasi, iyadoo deegaan ahaan ay kasoo jeedaan gobolkaasi Gado. Odayaasha ayaa ku dooday in aysan taageero ka haysan dowladda, si la mid ah sidoo kale Jubbaland. Dhowrkii sane lasoo dhaafayna dhinacyadu ay midba midka kale uu dana ka fushanayo oo laisku dhiidhiibayay, laakiin hadda wasiirka waxaa laga codsaday inuu la yimaado qorshe sax ah oo odayaashu ay qaadan karaan. Laakiin wasiirka ayaa meesha markaasi sheegay in ballanqaadi uu sameyn doono odayaasha, taasi oo aysan ku qancin odayaasha oo sheegay in saxiixiisu uu wax weyn u goyn karo waqti xaadirkan oo uu saxiixo hal, labo, saddex heshiisyo ah. Lama oga siday wax noqon doonaan iyo xaalku intuu ku dambeyn doono, walow la fahamsan yahay in Jubbaland hadda culeys xooggan ay ka dareemayso dhanka federaalka marka loo qiimeeyo in la saaray xayiraado dhanka dhaqaale ah oo ay ugu horeyso dhanka duulimaadada iyo in kabkii miisaaniyadda laga jaray sida la sheegay, iyada oo ay xiisadina kaga furan tahay dhanka gobolkaasi Gado.